Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, sow maqbuul. Subax wacan oo wanaagsan, aroore suuban dhegaystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xiisaa leh Xog Waran oo alabaad ka daawan jirteen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Balse intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, ha ilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawada u hore markaasi uu soo gaaro. Asxaabtaada la wadaaga, qaybta share ayaad markaasi taabanaysaa. Wixii afkaara oo ku aadan qodobada markaasi aan kusoo qaadanay barnaamijkan Xog Waran, qaybta commentiga ayaad afkaartaadi nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo soo booqashada bogga YouTube-ka aad ku leenahay ee Shabeelle Channel. Barnaamijkan Xog Waran ee subaxnimadani qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay inuu sii daayay qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd Puntland. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye oo saddex qodob ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo shaaciyay hal sabab oo Somaliland loo aqoonsan layahay ama ictiraaf u heli laadahay. Warbixinada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerartay saldhig ay leedahay ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid a musharaxiinta u tartamahayo xilka madaxtinimada Jubbaland oo dhaliil ka keenay qaabka loo soo xulahayo baarlamaanka Jubbaland. Qodobadaasi qaar kale ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu qabtay madaxtooyada oo lagu dabaaldegayo xuska 18-kii Mey ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay in dariskeeda nabad ay kula noolaato. Madaxweyne Biixi ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay qaadatay go'aan ah in Puntland ay kula noolaato nabad waarta, taasi oo xal u noqon karta dagaalada soo noqnoqde ee labada maamul ku dhex mara deegaanada ka tirsan Sool iyo Sanaag. Mudane Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la taagan yahay xilligii ay labada maamul ay wadahadal u furi lahaayeen sidii ay iskugu soo dayn lahaayeen maxaabiista lagu kala qabsaday dagaaladii muddada u dhexeeyey ka socday gobolka Sool iyo Sanaag. Dhinaca kale, xog hoose oo aynu helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sii daayay 17 maxaabuus oo ka mid ah maxaabiistii ay Somaliland ku soo qabatay dagaalkii Puntland, kuwaasi oo uu ku sii daayay cafis madaxweynenimo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii Jimcadii ahayd waxa uu soo saaray wareegto uu cafis ugu fidinahayo 517 maxaabuus oo lagu sheegay in ay ku xukunayeen dembiye fudfudood. Si kastaba ha ahaatee, dalabkan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi u jeeday madaxweynaha maamulka Puntland mid uu hordhiciisa u fuliyey Muuse Biixi, iyadoo oo ilaahay hadda aysan wax war ah ka soo saarin madaxda Puntland hadalka ka soo yeeray Mudane Biixi. Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Deegaanada Somaliland ayaa shalay waxaa looga dabaaldegay 28 guuradii ka soo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay gooni uga goosatay dalka Soomaaliya. Dabaaldegaasi ayaa sanad kastaba waxaa laga xusaa deegaanada Somaliland, kaasi oo ku beegan maalinta 18aad May, balse muddo 28 sano kadib Somaliland ma helin wax aqoonsi ah, iyadoo ku naaloonayso nabadgelyo ballaaran iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ceeday Injineer Faysal Cali Waraabe oo shalay markaasi bixiyo waraysi gaar ah ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale ictiraaf raadinta. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka dhawaajiyey in maalinta 18-ka May ay tahay maalin qaran oo qiimo weyn ku leh bulshada reer Somaliland. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland loo aqoonsan layahay habacsanaan gudaheeda oo ay sababtay jabhadda SNM ee uu ka tirsan yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi, waa sida uu hadalka u dhige. Wuxuu intaasi ku daray: waxaa nasiib darro noqday in SNM markii ay dalka qabsatay ay soo baxday habacsanaan dhanka xukunka. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inay jirin siyaasad wax ku ool ah oo ay leedahay Somaliland, isagoo Ka dhawaajiyey in wakhtigaba uu ku dhammaaday khilaaf iyo sidoo kale dhaliilo joogta oo ay madaxda Somaliland isku soo jeediyaan. Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay degmadaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xalay saqdi dhexe kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo muddo saacadaha qaatay. Dad ku sugan degmada Waajid ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan weli xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi xalay ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka aynu helayno ayaa waxaa intaasi ku daray in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen saddex askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, hase yeeshee weli aan la ogeen khasaaraha kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkaasi. Saraakiil ciidan ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen saldhigga koonfureed ee degmada Waajid oo ay ciidamada militariga saldhigyo ku leeyihiin, hase yeeshee ay iska difaaceen islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaarahayo degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kalena ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan kooxda Al-Shabaab. Shabeelle Channel ayaad naga dhegaysanaysaan. Dhaqdhaqaaq noociisa kii ugu horreeyey muddo ka badan 10 sano ayaa ka curtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ah in hoggaanka dhaqanka ay qaataan go'aan ka dhan ah dowladda dalka Soomaaliya, waana xaalad aan looga baran magaalada Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey. Laba jeer kulamo loo dhan yahay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaa ka sii horreeyey kulamo kale oo gaargaar ah oo ah kuwaasi oo dhammaantoodba la qabtay 3dii bil ee ugu dambeeyey. Dhammaan kulamadan waxay ku salaysnaayeen cabasho ay ka qabaan saddex qodob oo ah dhib ka jira magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sababtay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna la sheegay in ay ka dhiidhiyeen odayaasha. Odayaashan ayaa waxay markaasi ka cabanhayaan saddex qodob oo kale ah: xaaladda go'doonka ee dowladda Soomaaliya ay ku soo ragtay magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay miciishada aad u qaaliyowda iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo go'o, xirnaanshaha iyo go'doonka magaalada oo aan lagu helin ammaan. Muqdisho oo go'doon ah weli waxaa ka dhacaya dilal iyo qaraxyo, waana sababta labaad ee dulqaadka uu kaga dhammaaday waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho waa bulshada keliya ee bixisa canshuurta dastuurka ee dalka, haddana waa bulshada keliya aan haysanin matalaad siyaasadeed. Ku sii darso, waa bulshada keliya oo ay dowladooda ku soo rogtay go'doon, waana sababta saddexaad ee sababtay qeeladhaanta odayaasha beelaha Hawiye ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo ay markaasi ka soo saareen in ay dagaal la geli doonaan dowladda waa haddii ay xaaladdu sidaasi ka sii wanaagsanaan wayso. Waxaana la aaminsan yahay in waxgaradka magaalada Muqdisho ay qaadi doonaan go'aan culus oo curyaamin kara dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeedba gelin kara dalka Soomaaliya. Go'aanada lama filaanka ay qaateen odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ka dhan ah dowladda Soomaaliya, siiba madaxweyne Farmaajo, sidoo kale ra-isul wasaarihiisa Khayro, ayaa waxay kala yihiin: midda koowaad ayaa waxay tahay, waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan dhismaha maamul goboleed matala dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo aan lahayn maqaam siyaasadeed iyo maamul danahooda ka shaqeeya, taasi oo xanuun iyo guuldarro ku ah hoggaanka Farmaajo oo Muqdisho keliya ku leh saameyn dowladeed. Qodobka labaad oo ay soo saareen odayaashu ayaa waxa uu yahay inay ku dhawaaqaan joojinta cashuurta ay siiyaan dowladda Soomaaliya oo aysan waxba kala soo degin dekedda Muqdisho ilaa amar dambe. Qodobka ugu dambeeya oo ah dhismaha ciidan madani ah oo deegaanka ilaaliya, iyagoo qeylidhaantooda la wadaagaya beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya. Arrimahan ka taagan magaalada Muqdisho ayaa dad badan waxay u arkaan dab lagu sii qabtay xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya iyo guuldarooyinka tusbaxa furtay ee uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, musharaxiinta u tartama xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa waxay qeelidhaan ay ka keeneen qaabka loo soo xulo xildhibaanada Jubbaland.
Kadib shir jaraa'id oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashada Jubbaland ayaa qaar ka mida musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo waxa ay si kulul oga hadleen faragelin xooggan oo ay sheegeen in madaxweynaha hadda talada haya uu ku hayo arrimaha soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Waxa ay musharaxiintu maamulka hadda jira ay ku eedeeyeen inuu doonayo in doorashada madaxtinimada Jubbaland uu ka dhigo qaab gacantaag ah, taasoo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay musharaxiintii shalay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo.
Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkaa ka duwan oo ah in aan la majar habaabinin ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, inaan la majar habaabinin, oo macnaheedu yahay waxaan ka warqabaa shalay in la isugu yeedha baarlamaanka, la fadhiisiiyey, loo qaybiyey warqado wax ku qoran aan la aqoonin iyo waxay shaqaynayaan, oo ah kuwii hore ee la yidhi saddex lagu soo qoray ha la soo xulo, mid ha laga doorto, kuwa lamid ah oo kale, oo baarlamaanku markuu isu yimid ay guddoonka baarlamaanku awoodi waayeen waxa ay soo qorteen ay qabeen inay baarlamaanka hortiisa ka sheegeen, isla markaana warqadihii la qaybiyey qaar ka mid ah oo baarlamaanka la siiyey guryahooda dib loogaga daba tegay oo laga soo qaaday. Arrintaa waxaan leeyahay waa barnaamijkii hore ee saddexda ahaa ee lagu khaldayay ummadda Soomaaliyeed mid lamida oo haddana isagii kii oo kale la dhagax dhigahayo ayaanu arkaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland, oo walaac ka muujiyey qaabka ay wax ku socdaan, ayaa ugu baaqay guddiga doorashada Jubbaland inaysan faraha la gelin arrimaha siyaasadda ee socda, balse ay dhexdhexaad ka ahaadaan.
Dhaqanka Soomaalida inaan meel lagaga dhicin, beelaha meel lagaga dhicin, wax xal ah oo ku jira saddex in lasoo qoro ma jirta. Beelshii laba xubnood leh, labadeeda xubnood inay soo qorato, doorashadu ay u dhacdo si nadiifa oo xalaal ah oo xor ah, si wanaagsan loogu tartamo, isla mar ahaantaana ciddii ku soo baxda lagula shaqeeyo. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin.
Magaalada Kismaayo waxaa shalay ka dhacay kulan ay wada yeesheen xildhibaanadii uu wakhtiga ka dhammaaday ee Jubbaland iyo odayaal lasoo xulay, kuwaasoo la sheegay inay ka wada hadleen qaabka soo xulista xildhibaanada cusub. Nidaamka uu guddiga doorashada madaxa bannaan ee Jubbaland uu sheegay in odayaasha dhaqanku ay saddex ruux usoo gudbin doonaan guddiga doorashada ayaa la hirgeliyey doorashadii hore ee Jubbaland ee sanadkii 2015-kii. Cabdinaasir Seeraar Maax oo isna ka mid a musharaxiinta ayaa magaalada Kismaayo ka sheegay in soo gudbinta saddexda ruux ee guddiga doorashada markii hore xal loo arkayey, balse hadda laga gudbay oo la joogo xilligii uu isbeddel ka dhici lahaa Jubbaland.
Masalada ku saabsan saddexda ruux oo midka lagala baxayo, horena waan uga hadalnay, haddana waan ku celinaynaa. Annaga waxaan aragnaa masaladaas inay tahay masalo khalada oo marin habaabina oo aan sax ahayn, sababtoo ah wax baahiya oo loo qaba ma jiraan. Waxaa xaq u leh inay xulaan dadka dhaqanka, salaadiinta iyo beel kasta iyadu cidda ay u matalayso.
Musharaxiinta ayaa sheegay inaysan waxba u dhimi doonin ammaanka Jubbaland xilliga doorashada, iyagoo madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuu ilaaliyo xasiloonnida doorashada.
Madaxweynaha Jubbaland waxaan uga digayaa raggan kula tartamayaa waa raggii ku soo dhisay ee madaxweynaha kaa dhigay. Ma waxaad qaadan laadahay inay kula tartamaan? Adkaysi u yeelo oo hadday ku soo baxaan la shaqee, waa lagula soo shaqeeyey, intaasaa lagula soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay ammaanka annagu waxba uma dhimayno.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysa, halmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin. Waxaana dhammaantiin ba idin leenahay Ramadaan kariim, sawm maqbuul.